Jaadka Kenya ka imaanaya ee loo xiri doono Rooble, loo xiri doono. Micnihii Rooble markii jaadka loo xiro, Mahad Salaad Niisan loo xiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur abaarihii loo xiray oo Maama Khadiija la yidhaahdo, kursiga isaga fadhi, adiga meeshaa ku fadhi. Horta maanta ta ninka Uhuru
Kaasi waa cod sir ah oo kasoo baxaya ilo ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xafiiska Villa Soomaaliya. Waxaa lagu sheegayaa in qandaraaska qaadka loo xiray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale wasiirkii amniga ee xukuumaddiisii Maxamed Nuur, oo inta badan loo yaqaana 30 jir 30 milyan haysta. Inkastoo la sheegay in khilaaf badan arrintaasi uu ka taagan yahay, haddana waa arrin xaqiiqa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballanqaaday ra-iisul wasaare Rooble xilligii dib u doorashadiisii ama uu ololaha ku jiray. Waxaa jiray waxyaabo badan oo u ballanqaaday, laakiin waxa ugu weyn waxay ahayd in qandaraaska qaadka la siinayo isaga iyo sidoo kale 30 jir 30 malyan haysta. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare hore oo xilka ka dega qandaraas caynkaa ah loo saxiixo ama qandaraas caynkaa uu qaato. Inkastoo qaadkii Kenya ee heshiiskiisii la saxiixday ama ay wada saxiixdeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta, haddana ilaa iyo hadda lama geyn. Laakiin dadka markaasi ugu rajada badan ee qandaraaskaasi loo saxiixayo waa ra-iisul wasaare Rooble iyo 30 jir 30 milyan haysta. Haddii xitaa guud ahaan iyaga aanan loo saxiixan, rajada ugu badan iyo weliba dhaqaalaha ugu badan ee dhankaasi kasoo gelaya dalka iyagaa qaadan doona. Inkastoo awalba uusan faa'iido badan kusoo kordhin lahayn dalka, haddana waxaa jira waxyaabo badan oo markaasi dhibaatooyin oo dalka ka jira, sida dhaqaale la-aan, abaaro baahsan oo saameyn ku yeeshay dalkii, sicir barar iyo sidoo kale waxyaabihii qutul duruuriga ah oo cirka isku shareeray, sida korontada iyo waxyaabaha soo raaca shidaalka iyo waxyaabaha kala duwan ee markaasi qutul duruuriga ah ee dadku sida maalinlaha ay u isticmaalaan, raashinka iyo waxyaabahaasina ay ka midka yihiin. Qaadka in la fasaxana culeys dheeraad ah dabcan inay soo kordhinaysa ayay qabaan khubaro badan oo dhanka dhaqaalaha, kuwaasi oo leh waxyaabaha laga soo qaadaya dalkii waa markaasi dabcan kaash ama lacag kaasha, taasi oo culeyskii sii jiray mid laba jibaarma ka dhigayso, iyadoona wada ognahay in abaar daran oo saameyn ku yeeshay dadkii iyo duunyadii ay ka jirta dalkeena Soomaaliya. Hay-adaha markaasi bini-aadanimadana mar walba ay soo tabinayaan in kumanaan kun oo Soomaali ah ay kasoo barakacayaan halkii ay degnaayeen, iyagoona kusoo barakacaya magaalooyinka, taasi oo nolosha sii cuslaynayso. Waxyaabaha wax ka qabashada u baahan ayay kamid ahayd sida ay soo jeedinayaan khubarada dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale dhanka siyaasadda. Kuwa qaar baa markaasi soo jeedinaya horaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqsado safarka uu ka imaanaya Kenya, balse taa bedelkeedu wax ka qabto waxyaabaha dalka ka jira, midaasi kadibna uu usoo safro Kenya oo markaasi la filayay inay yeelato dowlad cusub, sabab la xiriirta in dowladda hadda halkaasi ka hogaamisa ay tahay mid markaasi sii dhacayso oo muddo kooban oo wax ka yar bil ah ay uga harsan tahay dabcan hogaaminta dalkaasi, la filayana in mas-uuliyiin cusub ay bedeli doonaan mas-uuliyiintii sii joogay horaan uu kowga ka yahay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Marka laga soo tagay qandaraaska qaadka ee la sheegay in loo saxiixayo ama dhaqaalaha halkaasi ka imaanaya ay qaadanayaan 30 jir 30 milyan haysta iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, waxaa jira shan ballanqaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ololihiisa u ballanqaaday ee ra-iisul wasaare Rooble, qaarkoodna hadda uu fuliyey. Haddaba maxay yihiin waxyaabihii loo ballanqaaday ra-iisul wasaare Rooble xilligii ololaha doorashada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qaar ka mid ah shaqooyinkii Rooble lagu qabtay ayaa markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaybtii kaga soo aaday ama howlihii loo qabtay waxa uu Rooble u ballanqaaday haddii uu guuleysto inuu u gudi doono. Xog culus oo gudaha kooxda guuleysatay ama markaasi kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan Dumajadiid lagu magacaabo oo markaasi ay dadweynaha ka warqabin laakiin la helayo, ayaa waxay markaasi tibaaxayaan in habeenkii doorashada ka horreysay ra-iisul wasaare Rooble uu gudbiyey dalab uu doonayay in madaxweynuhu haddii uu soo baxo uu fuliyo, kuwaasi oo qaar madaxweynaha uu fuliyey, kuwana ay u harsan yihiin. Waxayna kala yihiin in dowladda Imaaraadka la siiyo ama loo sii daayo lacagteedii lagana raaligeliyo, sidoo kalena la caddeeyo in lagu gafay lacagtaasina Rooble gacanta laga saaro. Midda labaad waxay tahay in Xildhibaan Mahad Salaad madaxweynuhu xil wasiir oo uu la doonayay uu ka bedelo ama uu ugu bedelo agaasimaha hay-adda sirdoonka, lana magacaabo ka hor magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub, sidaasina ay ku ansixiyaan golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiintii ahayd. In Kenya.
Jaadka loo sii daayo weliba shuruud la-aan, suuqa ugu badan ee ganacsiga jaadkana la siiyo ra-iisul wasaare Rooble iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan haysta. Sidoo kalena midda afraad baa waxay ahayd in la siiyo safiirada saddex wadan oo ka mid ah, laguna magacaabo saaxiibkii wasiir Jaamac, in saaxiibkii Alcadaala, maadaama ay godob badan wada galeen, uu siiyo xil wasiir dowle ama wasiir ku-xigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ballanqaadyadii ee shanta ahaa uu ka fuliyey saddex ka mid ah, sida lacagtii Imaaraadka Carabta, Mahad Salaad oo laga dhigay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo qaadka oo markaasi si shuruud la-aana loo fasaxo. Waxaana harsan laba ka mid ah ballanqaadyadaasi. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu aada uga weji dadbanayo fulinta ballanqaadyada safiirada, oo la sheegay in Rooble laftiisa uu safiir doonayo, halka labada kalena uu markaasi la kala doonayo wasiir Jaamac iyo sidoo kale wasiir Carab oo ah wasiirka waxbarashada ee xukuumadda xilgaarsiinta. Waxaa kaloo madaxweynuhu aada uga adag suurtagalnimada ballanqaadka wasiirnimo ee Alcadaala, taasi oo weji dadabka madaxweynaha loo sababeynayo saddex arrimood oo kale ah: heerka sumcadeed ee Alcadaala, doonista madaxweynaha ee ku aadan keenista golo u badan xisbiyahano, iyo sidoo kale dad ugu yaraan aan la mid ahayn kuwa madaxweynuhu aqbalayo ee sida weyn loogu eedeeyey, iyo tan saddexaad oo ah dagaalyahankii xisbiga talada ku guuleystay ee saaxiibkii madaxweynaha ee xil kastaba, xildhibaan Odowaa, oo ay markaasi isku koto yihiin ra-iisul wasaare Rooble saaxiibkii Alcadaala, sidoo kalena deegaan ahaan iyo siyaasad ahaanba ka shaadhahroon ama markaasi ka sumcad wanaagsan Alcadaala, sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha laftirkiisana uu qabo. Arrimahan oo ah ballanqaadyadii kuwoodii dabcan uu ka ballanqaaday ayaa qeyb markaasi la fuliyay, halka qeybna ay harsan tahay. Sidoo kalena madaxweynaha la sheegaya sababaha kalifayo in markaasi safar markuu ka yimaadaba, isagoona waxba markaasi joogin dalkii, inuu safar kale u baxo, waxyaabaha sababaya ayaa lagu eedeeyay in waxyaaba qaar uu ka weji dadbanayo, sida in ra-iisul wasaare Rooble uu rabo in wasiiro loo magacaabo Alcadaala, Jaamac iyo sidoo kale Carab, taasi oo si ahaana aanan ugu fududeyn ra-iisul eerahdee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lagu wada in toddobaadyadan gudahoodna lagu dhawaaqo xukuumadda markaasi uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee mudane Xamse Cabdi Barre, iyadoo markaasi dad qaarna ay qabaan in xukuumadda iyo soo dhisitaankeedaba uu la daahay ra-iisul wasaaraha, sababo badanna loo eeneynayo ay ka mid tahay in jahwareer badan uu ka jiro sida loo qaybin lahaa wasiirada iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenada, taasina ay sababtay in lala soo daaha ku dhawaaqista xukuumadda uu soo dhisayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo marar badanna uu ra-iisul wasaaraha meel fagaara ah ka sheegay in golaha uu soo dhisi doono ay noqon doonaan kuwa wax weyn ka qabta amniga, taasina aysan suurtagelin haddii aanan loo madax banayn soo dhisidda xukuumaddiisa ee erahdee golihiisa wasiirada, iyadoo dhanka kalena ay jirto in guddoomiyihii baarlamaanka uu ka maqan yahay dalka, madaxweynihiina uu maqan yahay, taasina ay suurtagelinayn in golaha wasiir erahdee xildhibaanada ama gola aqalka markaasi xildhibaanada la horgeeyo ama golaha markaasi shacabka la horgeeyo haddii lasoo dhisay xitaa golo wasiir. Arrimahaasi oo isbiirsaday ayaa sababayo dib u dhaca ku yimid xukuumaddii laga sugayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu soo dhiso. Waxyaabo badan oo khilaafaad ayaa ka dhex jira xukuumadda markaasi madaxweynaha, iyadoo markaasi qof walba uu rabo abaalgud, laakiin taasi aysan wada deeqaynin. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Rooble iyo 30 jir 30 bali haysta in loo xiro qandaraaska qaadkana sidoo kale iyadana khilaafaad badan ayaa ka dhex jira. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.